Sheekadu waxa ay ka soo bilaabanaysaa eegmadii Messi ee koobka adduunka 2014. Sawirkan waxaa la qaaday 8 sano ka hor. Waxa uu 8daas sano ahaa kan lagu soo xasuusto su-aasha ah: Messi ma soo laaban doonaa? Mar kale ma iman doonaa koobka adduunka? Argentina se ma geyn doonaa koobka dahabka ee culayskiisu uu yahay 6da kilogram? Jawaabtu way timi, laakiin keligeed ma iman. Waxaa la socday qormooyin kale oo Messi uu ka qoray koobka adduunka, kuna uu yeelan doono taariikhdiisa. Leo waa ciyaaryahanka ugu badan ee goolal kaga qayb gala koobka adduunka, 13 dhalin ah iyo 8 caawin ah, taasoo ka dhigan inuu ka qayb qaatay 21 gool oo la dhaliyey koobka adduunka. Ciyaaryahankii ugu horreeyey ee hal koob adduun wada dhaliya dhammaan heerarkiisa, guruubyada, 16-ka, sideedda, afarta iyo fiinaalka. Ciyaaryahanka ugu badan ee kulamada koobka adduunka safta, 26 kulan, daqiiqadaha ugu badanna ciyaara tartankan. Ciyaaryahanka ugu badan ee ku guulaysta xiddiga kulanka shan jeer hal tartan adduun, waana ninka ugu badan ee qaatay biladaas guud ahaan 11 jeer. Ninka ugu badan ee koobka adduunka ku guulaystay kubadda dahabka laba jeer. Ninka ugu badan ee sameeyey fursadaha ugu badan, waana ciyaaryahanka ugu badan ee goolo la dhaliyey caawiyey koobka adduunka intii uu soo socday, sideed, taasoo uu kula siman yahay Maradona. Messi hal riya ayaa u hartay. Sida uu isba sheegay, waa inuu sii ciyaaro una sii ciyaaro Argentina, isagoo ah halyeyga ku guulaystay koobka adduunka, xiranayana Argentina funaanadeeda oo saddex xidigood leh. Laakiin sheekadu kama bilaabanto kumana dhammaato Leo keliya. Waxaa jira Lionel kale oo bilowgii isaga aan la wada rumaysan, xitaa Maradona uu cirka u fiiriyey, la wada diiday, laakiin noqday gacanta badbaadisay Lionel Messi xilli uu ka fadhiistay qaranka. Scaloni waxa uu ahaa cidda keliya ee aaminsan, rumaysanna, garanayana halka Messi laga haysto 6 sano ka hor, sida uu ku baahiyey Twitterkaba. Uu soo laabtay Messi, Scalonina waxa uu qabtay tababaranimada Argentina. 18 bilood gudahood waxa uu Messi u dhisay xul u dagaalama si adag. Waxa uu kula guulaystay Messi Copa America, Finalissima iyo sidoo kale koobka adduunka. Dib u soo laabashada riyadii maqnayd, reer Argentina ka maqnayd 36da sano ilaa 1986dii. Isagana ha ilaawin xidiga fiinaalada ee reer Argentina, Angel Di Maria. 2005 waxa uu Lionel Messi kula guulaystay koobka adduunka ee 20 jirada. 2008 waxa uu u dhaliyey xulka Argentina gooshii u saamaxday inay ku guulaystaan biladda dahabka ee Olombikada. 2021 waxa uu Argentina u dhaliyey gooshii keliya ahayd ay ku qaadeen Copa America. 2022 waxa uu u dhaliyey gool Finalissima. 2022 mar kale koobka adduunka ayuu waxa uu qayb ka noqday dhaliyaasha goolasha. Waayaha adag way ifi doonaana, iska sug, laakiin waxaa muhiim ah inaad sii joogto jidka laga sugayay ifka. Arag goolyariga Argentina Emiliano Martinez. Waxa uu 2012 ku biiray kooxda Arsenal. Ilaa 2020 wax boos ah kama aanu helin kooxdiisa. Waxa uu kaga maqnaa intaas muddada la eg deyn, taasoo ka dhigan inuusan muhiim u ahayn cidna. 2020na wuxuu isaga biiray kooxda Aston Villa, laakiin 2 sano gudahood, 2021 iyo 2022, waxay u ahaayeen sanado kaga duwan waayihiisii kubadda cagta. 2021 waxa uu ku guulaystay Copa America iyo sidoo kale gacanta dahabka. 2022na waxa uu ku guulaystay koobka adduunka iyo gacanta dahabka ah. Waxaana uu noqonayaa Martinez goolyarigii ugu horreeyey oo aan u dhalan dalalka Yurub oo ku guulaysanaya gacanta dahabka ah ee la bixiyo koobka adduunka dhammaadkiisa. Enzo Fernandez, sky is the limit. Waxa uu noqonayaa da'yarkii ugu horreeyey ee ku guulaysanaya da'yarka koobka adduunka oo ka imanaya dalalka Latin America. 2018 biladan waxaa ku guulaystay Mbappe. Argentinana waxa ay noqonaysaa kadib guusheeda koobka adduunka dalka haysta guulaha ugu badan tartamada caalamiga. Waxa ay haysataa 21 koob. Waxaa ku xigta Uruguay oo haysata 19. Sidoo kale waxaa ku xiga Brazil oo iyaduna haysata 19 koob. Waxaa ku sii xigaya Mexico oo haysata 12 iyo Jarmalka oo haysta 8 koob. Koobabkaas waxa ay ka dhigan yihiin marka la isku daro koobabka qaarad ahaan ay u ciyaarto iyo kuwa adduunka iyo kuwa caalamiga ah ee kale ciyaaro. Ka sheekeynta tagtada iyo joogtada haddii ay ku ekeyd Lionel Messi, doodda GOAT-kuna ay ka dhammaatay dhan, waxa ay ka bilaabanaysaa dhan kale. Mbappe, mustaqbalka kubadda cagta, waa ciyaaryahan da'yara 23 jir ah. Laba koob adduun oo keliya uu ka qayb galay waxa uu ka dhaliyey 14 gool. Waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee sideed gool ka dhaliya hal tartan oo ah koobka adduunka. Waxaana uu noqonayaa laba jeer oo xigta inuu ku guulaystay afar biladood oo dahab ah: 2018 biladda dahabka ee da'yarka ugu fiican iyo biladda guulaystaha koobka adduunka. 2022 xidiga Waxa uu noqonayaa xiddiga goolasha ugu badan ka dhaliyey. Waxa uu qaadanayaa kabta dahabka iyo sidoo kale kaalin labaad. Mbappe sidoo kale waxa uu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee koob adduun kulan ka tirsan oo weliba dhammaad ah ka dhalinaya hat-trick. Waxaa soo dhammaaday 64 kulan oo lagu tartamayay biladda dahabka ah ee uu Messi xalay qaaday. Waxaa la ciyaaray 64 kulan, waxaana la iska dhaliyey 172 gool, taas oo ka dhigan koobkan adduunka inuu yahay kii ugu badnaa ee goolo la iska dhaliyo muddadii ugu dambeysay marka loo eego 2014 iyo sidoo kale 1994 aan idhaahde. 172 gool ayaa la iska dhaliyey. Bilowgii koobkan adduunka ee lagu soo gabagabeeyey Qatar waxaa laga yidhi maya kha'da iyo LGBTQ+, waxaana uu ha u yidhi khamiiskii uu ku dabaaldegay Lionel Messi. Qormooyinku waa 20. Nabadgelyo.